Runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn oo ka mid ah maalimaha dowladda hoose ee Xamar, maamul gobolka Banaadir, ay magaaladan ka sameynayaan mashaariic horumarineed oo maaragtay bulshada adeegyada asaasiga u ah bulshada magaaladan laga meel marinayo. Halkan waxaan ku dhagax dhignay, sida aad maqlayseen ama aad arkaysaanba, mashruuc lagu dayactirayo warta biyaha ee Siigaale ee degmada Hodan. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay warta in la faarabixiyo marka hore oo wax alla wixii qashin ah laga saaro, si wanaagsan loo faarabixiyo, la qodo, dabadeedna derbi lagu wareejiyo. Kadibna markii derbi lagu wareejiyey kadib bam lagu rakibo oo hadhow biyaha looga saaro. Biyahaasna kadib meelihii loogu talagalay, tubooyinkii loogu talagalay la marsiiyo. Sida la sheegay, wartan waxay maaragtay kafargaraysaa ugu yaraan 7 degmo ayay maaragtay biyaha ka soo hoobto ayaa halkan ku soo aruuro. Dhibaatooyin fara badan iyo cabasho badan ayaa ka imaatay bulshada degmooyinkan, gaar ahaan deegaankan degmadan, oo runtii dhibaatooyin fara badan ku qabay. Mararka qaarkoodna biyaha intay tallaabaan dadkii xaafadaha ugu tegayeen, bacdimaa wartii aynan dayactir iyo faarabixin aynan helin muddo dhowr sano ah. Maanta alxamdulilah, ilahay fadligiis, dowladda hoose Xamar waxay ku guulaysatay, iyadoo maaragtay meel marinaysa mashruuca Nagaad, in wartaan shaqadaas intaa la eg laga qabto oo biyihii intaasoo degmo ka soo hoomanayay, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalmo kadib ay maaragtay noqon doonaan biyo maaraysan. Shacabkii dhibaatada ku qabana ama guryaha uu ka burburi jiray ama qaarkood xataa ku dhiman jireenna xal loo helay Ilahay idinkiisa. Guul waaye shirkadda fulinaysa. Waxaan rajaynaynaa sidaan heshiiska ku galnaba in ay maaragtay sidii loogu talagala oo tayo leh oo isla xisaabtan iyo kontarool leh inay shaqadaas u qabato. Injineerada dowladda hoose ka socdo iyo xiriiryaha mashruuca Nagaad iyo ku-xigaha howlaha guudna inay maaragtay si toos ah u kontaroolaan shaqadan ilaa ay ka bilow min bilow ilaa dhammaad, haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda hoose Xamar, maamul gobolka Banaadir, waxaan u taaganahay mar walba inaan bulshada u adeegno dhinac kasta, hadday ahaa lahayd dhinaca dib u dhiska waddooyinka iyo soo celinta bilicda magaalada iyo nadaafadeeda. Muddadii koobneed aan xilka hayay, aniga mas-uuliyiinta ila shaqeysa, waxaan ku guulaysanay, sidaad ka warqabtaan, in mashaariic waaweyn aan dhagax dhignay oo hadda waddadan halkan 26-ka Juun ay ka mid tahay oo dowladda hoose maalgelinayso. Shalaa ugu dambeysay waddadii Dabka oo waddo muhiim ah oo runtii magaalada Muqdisho waddooyinka ugu muhiimsan ka mid ah, hal sano ka horna la dhagax dhigay, laakiin aynan shaqadeeda haba yaraatee bilaaban muddo hal sano ah dhaqaale dar jirta awgeed, ayaa shalay waxaan ku guulaysanay inaa iyadana shaqadeeda ay dib u bilaabato, kadib markii dowladda hoose Xamar ay ku guulaysatay in ay dhaqaalihii shirkaddii lagula heshiiyey qaybtii raatadii koowaad ay farta ka saartay.